Muuse waa xulasho xun yahay. Muuse wuu xulasho xun yahay. Dadka reer Laascaanood ee uu soo xugtay ee deegaanka ka soo jeedaa ma aha dad saamayn ku leh, mana aha dad shacabkoodu maqlaan. Cabdirasaaq Khaliif waa nin shacabka reer Laascaanood wataan, waa nin shacabka Somaliland oo dhan wato. Waxaan ku leeyahay talada Laascaanood waxaad u daba fadhiisataa Cabdirasaaq Khaliif. Haddii si aanad garanayn sida loo maalo, oo aanad garanayn xeeladda lagula dhaqmo, oo aanad garanayn xifradda lagu maamulo, rag baa garanaya, u bannee. Raggii garanayay waa joogaane, talada dalka u bannee. Tuurta ku siitaa ku siidi mayso, lagu waari maaye. War shacabku si uu kala badbaado doorashada dhig, xaaladdu waa xun tahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo telefishinka Somali Cable kula hadlay Hotel Ramaas oo ku yaalla magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhaliilay arrinta Laasacaanood xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Sidoo kale xukuumadda uu u soo jeediyey in arrinta Laasacaanood haatan ka taagan ay u daba fadhiistaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ma baahna inaad tidhaahdo qoorweynteedan qaqabanaya, lagaagama baahna shacabkeeda dhallinyarada baan qaqabanaya. Wax lagaaga baahan yahay, rag baa maali jiray sidii loo maali jiray inaad u maasho. Haddii se aanad garanayn sida loo maalo, oo aanad garanayn xeeladda lagula dhaqmo, oo aanad garanayn xifradda lagu maamulo, rag baa garanaya, u bannee. Raggii garanayay waa joogaane, talada dalka u bannee baan ku leeyahay. Somaliland iyadoo dhammaystiran oo shicibkeeda iyo gobolladeedu gamcaa is haystaan baa lagu wareejiyey. Maantana kaa asmici mayno, lagaana yeeli maayo. Somaliland kala dhiman baan wareejinayaa ama muddoxileedkeeda iga dhammaanaysa. Intan nimanka suuqa taagan ee cimaamadaha sitaa iyo kuwa masaajidada ka soo cararay ay reer Laascaanood afxumada iyo tiiqtiiqsiga hawada u marinayaan ee ay tiifiyada la soo taaganna, waxaan leeyahay war xishooda. Xishoodku waa shay qaali ah. Reer Laascaanood waa dad walaalahaya, waa dad inu isku dhignahay, waa dad inu isku deegaannahay, waa dad inu isku dalnahay, waa dad inu isku siyaasadnahay. Kaa asmici mayno, wax naga dhaadhacaysana maaha. Xaaladda Laascaanood waddada aanu u maray, waddada aanu marayo ma garanayo. Wax ummadda reer Somaliland kaa qaadanaysa maaha. Somaliland dhammaystiran baa lagaaga baahan yahay, saan hore u sheegay. Somaliland mida oo wada socota oo midowda oo isku hadaf oo isku ujeedda ah ayaa lagaa doonayaa. Ama reer Laascaanood waxay leeyihiin mas-uulka saddexaad ee qaranka Somaliland oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Muuse waa xulasho xun yahay. Muuse wuu xulasho xun yahay. Dadka reer Laascaanood ee uu soo xugtay ee deegaanka ka soo jeedaa ma aha dad saamayn ku leh, mana aha dad shacabkoodu maqlaan. Cabdirasaaq Khaliif waa nin shacabka reer Laascaanood wataan, waa nin shacabka Somaliland oo dhan wato. Waxaan ku leeyahay talada Laascaanood waxaad u daba fadhiisataa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka saddexaad ee qaranka. Dadkan aad matashay ama afarta wasiir ee Laascaanood jooga ee subaxiina hodheelkay degan yihiin shaaha ku cabaa, galabtiina awaamiir aan geedkaa gidaarka ka soo horjeeda ka shaqaynaya soo saarayana, waxaan leeyahay war xeeladii iyo waddadii loo mari lahaa reer Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif baa haya. Cabdirasaaq Khaliif u daba fadhiista, isaga idinka wakiileh, isagaana soo jahaynaye oo reer Sool ogol yihiin oo cod aqlabiyada ku soo baxay oo haystee reer Somaliland la daba socdaane. Waxaan leeyahay ha dhaafdhaafinine, Cabdirasaaq Khaliif talada dalka ee talada Laascaanood uga daba fadhiista baan leeyahay. Oday adeerkay, Allahu naxariistay, aan ka horraysiiye, oo la oran jiray Yuusuf Ciise Tallaabo oo reer Ceergaabaha, naxariista janna Allah ka waraabiye, markuu arko qof ay taladu ka ceerceertay oo xag walba seegay oo aan waxba u oolin, wuxuu odhan jiray: "Yal hebelyaale maahmaadii baa haysataa, xadhigla waa oo xamilla waa oo hambe xalaala waa." Maanta Muuse waxaan leeyahay xadhigla waa oo xamilla waa oo hambe xalaala waa baa ku haysataa. Shacabkii Somaliland la odhan jiray isa seegte oo waa kala irdhowdeen, qof walbana meel buu la dayacan yahay, waa kala dhaqaaqdeen. Oo taasi waa xadhigla waa. Xamillo waana xusbiyadii iyo haddii alaba kuu roon yahay xukuumaddii soo socotay ee berrina waa isa seegteen. Hambe xalaala waana Laascaanood Oo 16 sannadood reer Somaliland ahay oo ninaan iman jirin yimi waa ku dhaaftay, gacantaaday ka baxday, meel xun bay sii socotaa xaaladeedu. Haddaanad ka soo daba qabateen oo aanad Cabdirisaaq Khaliif u daba fadhiisan talada reer Laascaanoodna, meel fog baad ka doonaysaa. Muuse waxaa loo taag la'yahay oo laga leeyahay, war sanaaduuqdan aad tuurta ku seeto iyo aad madaxa ku seeto dhig, doorasho qabo, dalku doorasho ha u dareero, dadkuna ha codeeyaan oo ha u codeeyaan madaxweynaha isbeddelka ku arkaan waa ay doonayaan oo ay daba socdaan 99% maanta reer Somaliland yihiin. Waxaan leeyahay sanaaduuqdan aad tuurta ku seetaa ku siidi mayso, lagu waari maaye. War shacabku si uu kala badbaado doorashada dhig, xaaladdu waa xun tahay. Sanduuqaana doorashadana fartaa lagu kala baxo, adigana sharaf bay ku taho, halkaasaad maraysaa walow haddaad soo dhammaystirto. Haddii kale ceeb ow maa intaa kasii dambayse, cimri tegay ceeb laguma sugootiye. Sanduuqa doorashooyinka ee aad tuurta ku seeto dhig baanu ku leenahay, oo doorasho qabo oo dalka doorashaha looga dareero.
Xoogaya, waxaa jirta in mas-uuliyiintiina xisbiga mucaaradka ee Waddani ay warbaahinta ay ka mariyaan hadallo iyagoo ku dhaliilaya arrinta Laascaanood xukuumadda. Arrintani waa arrin qaran, miyaanay habbooneyn, xogaya, in arrintaasi aad doorkiina xisbi mucaarad ahaan aad ka qaadataan?
Aan kuu sheegaya, markay arrimuhu arrin qarama yihiin, cid walba arrin u taala. Waxaad si xasuusnaataa dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday ciroole ilaa caydi in amnigiisa ay mas-uul ka tahay xukuumadda markaa talada dalka haysa. Annaga ka mucaarad ahaan roolkaygu waa mid mar walba buuqda, waana kaa inaanu reer Laascaanood inaanu walaalayaalow, dad walaalaa baynu nahay, dad dalka wadale baynu nahay, dad mida baynu wada nahay, nabaddeena iyo xasiloonideenna aynu ilaashano. Laakiin wixii iyaga reer Laascaanood dhib ku keenaya ee tacadiga ee ku socda inaanu waa ka rida, ka daaya, ka daaya, ka daaya inaan naano xaq baanu leenahay. Roolkaanu ka qaadanaa inaan waryaanahay xasiloonideena iyo nabaddeena aanu ilaashano. Haddii reer Laascaanood xukuumadda talada dalka haysaa ka gardaran tahayna, dee waanu ka qabanaa. Waxaan leenahay, war xukuumadda waad ka gardaran tahay, ummadda sidaa aad u gelayso ka daa. Laakiin xukuumaddu waxbay iska caadaysatay oo caado ka dhigatay inay shacabkeeda iska leyso meelay joogaan. Hargeysa waad ogeyd, Burco waad ogeyd, Ceergaabo waad ogeyd, haddeer Laascaanood bay sii socotaa. Ilaa iyo maalintaan waan ogolna waxaan lahayn, war xukuumaday xaq uma lehdin xabadda dhacaysa shacabka madaxa kala dhacaysaan, kaa daaya. Roolkii aanu kala hayna waa kaasun. Markaa reer Laascaanood mar walba waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda ilaashadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.